نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي طلبة، kitaabkan waa garanaynaa, waa kitaab macruuf mashhuur muslimiinta dhexdooda ama dalbatulcilmiga in la tacriifiyo ma baahna, isaga iyo sheekhiisa toona. Waa kitaab aada mutadaawila, dadka muslimiintiihina caamatan wa khaasatan iqbaal bay u muujiyeen kitaabka. Waana kitaabka caynkaa markaasi aada u arkayso dadku ay u jecel yihiin. Sababtii uu ku yimin aan sheegi doono insha Allah. Daraasadiisu way yartay, anaga gaar ahaan beledka aan ku nool lahay kuma badna. 96kii mise 97kii ma garanayno, Masjid Bootaan mar baan ka dhigay, laakiin waqti kalena mar baan markaa bilaabay oonan dhammaynin. Ugu yaraan markii labaad in daraasadiisa usoo fadhiisano, laakiin kitaabkan daraasadiisa iyo aqriskiisu inaguma badna, iyadoo dalabada oo dhami ay wada haystaan qaaliban. Waxaana weeyaan markaasi dee baabka uu ka warramayo waad fahmaysaan. Baabkani siiradii nebiga weeyaan calayh isalaatu wasalaam. Siiradii nebiga halkaa inoo joogto. Sheekhan Safiy Raxmaan Almubaarak Fori waxa weeyaan culimada mucaasirka ayuu ka mid yahay, dhulkan markaasi Eshiya ku nool ama u dhashay. Imaka wakti taariikhdu ay maraysay hijrigu 1396 ayaa waxaa dhacay mu'tamar ama shir ayay qabatay Raabitat Alcaalam Alislaami. Shirkaasay martigelisay dowladdan Bakistan, waxaana markaasi loo qabtay siirada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaana la bixiyey iclaam musaabaqo loo dhigayo in culimadan markaa ku howlan siirada nebiga calayh isalaatu wasalaam juhuuddooda la jamciyo oo la mideeyo oo la soo saaro baabkan iyo fannigan, yacni markaa jamcinta ugu fiican culimaduna ay u tartamaan. Sheekha kitaabkan qoray markii hore waan rafiday buuhi, goor dambena waan ogaaday. Haddana markaasi ilhaam min Allah, waqti iyadoo iga tegey ayaan go'aansaday inaan musaabaqada ka qayb qaato. Waqtiguna iguma filayn buuhi, laakiin falilahi alxamdu, Ilaahay ayaa waqtiga u barakeeyey. Kitaabkan ayuu diyaariyey waqtigaa kooban sida deg deg ah, fursadduna ay cidhiidhi ku ahayd. Markii lasoo bandhigay kutubtii loo alifay loo qoray siirada nebiga calayh isalaatu wasalaam, kitaabkii saabiqada ku guuleystay waxa uu noqday kitaabkan aynu gacanta ku hayno ee Safiy Raxmaan Mubaarak Fori uu leeyahy, ee Raxiiq Almakhtuumka uu bixiyey. Raxiiqu waxa weeyaan dee ad garanaysaa, waa biyaha macaan ee saafiga ah een cidina farafarayna, makhtuumka ah, la xidhay ee la dabcay. Waxaanaan filaynaa baabkani in dadka muslimiinta caamatan kama maarmayaan, fadlan inay dalabatulcilmiga ka maarmaan. Taariikhda oo dhan ee dadkeenii salafka ahaa, gaar ahaan siiradii nebiga calayh isalaatu wasalaam, waa mid ay cadowga islaamku la dagaalameen. Daraasadeeda iyo dhigiddeeda iyo fahamkeeda iyo dadku inay rasuulka ku xidhnaadaan calayh isalaatu wasalaam. Haddaynu dhiganayno oonu daraaso wanaagsan dhiganayno, diinta nebiga Ilaahi subxaana wa tacaala u soo dejiyey may dayacanteen.
Sunnadiisa markaa lagama inxiraafeen, bidac laguma dareen, nebiga cirdigiisa iyo sharaftiisa lama taataabteen. Ee waxaynu u bixin lahayn wax allaale waxaynu haysano naf iyo nafiisba. Cid ku dhiiran lahayd oo Nebi Maxamed sidaa u eegi lahayd ma jirto. Iimaanka iyo rawxaaniyaadka iyo shucuurka aynu ka qaadan lahayn siirada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Runtiina waa iska dhex arki doonaa qofka daalibka ahi markuu siiradan yacni u yeesho faham ee uu daraaseeyo, waxaa geli doonta wax khushuuc la yidhaahdo. Wuxuu arki doonaa tarjamad saxiixa oo sariixa oo waaqica oo aayaat araxmaan iyo sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam lagu fasirayo. Ninka dhiganaya kitaabka iyo sunnada sinaba ugama maarmi karo siirada nebiga. Labana waxay tusinaysaa siirada nebigu aayaadku waqaacigay kusoo degayeen, asbaabtay kusoo degayeen iyo sababta xadiiskani uu ku imanayay iyo wixii dhacayey ayuu markaasi ku arkayaa. Yani marka cayn shaahid qofki diintii oo lagu dhaqmayo, duruufihii xaaliga waqtigaa ee taagnaa ee diintu markaa usoo degtay ee aayadu ka warramayeen iyo sidii ay u dhaceen iyo sidii rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu ka yeelay, saxaabadiisuna ay markaasi ka yeelayeen ayaa lagu tusaya. Marka waa inaynu markaasi marnaba aynaan markaasi baabka fanniga siirada nebiga dalabatulcilmigu aanay ka maqnaanin, bulshadana aynu u gudbinno gudbin saxiixa oo waxyaabaha markaas zaahidka ee lagu daray ama markaasi qaladka ah ama markaasi abaadiisha ahna aynu ka ilaalino, si aynu markaa u bixinno taswiir xaqiiqa oo wanaagsan oo nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo siiradiisii aynu u bixinno oo qurux badan markaasi weeyaan, si ay dadku markaasi u noqdaan ummaddii nebiga calayh isalaatu wasalaam ajiibtay ee raacaysay sunnadiisa si dhab ah. U banbixi mayno taariikhdii carbeed uu ka warramayo sheekhu, waayo carab marka la yidhaahdo, ninka marka la yidhahdo alcarab waa nin ku nool dhul saxaraa oo qarfo ah oo biyo la-aan u badan oo intiisa badan meel saraacada aanay lahayn. Mujtamac noocaas oo kale, mujtamaca qabyaaladda ee aada iyo aada ugu horeyso, mujtamaca markaas ka fawdowiya inta badan waxyaabaha markaasi aan ogolayn nidaamka, mujtamac oo markaa xorriyad haysta oo inay cida ku amarku taaglayso aan ogolayn. Taariikhda in yar oo fog haddaynu qaadanno, nimankan carabta la yidhaahdo saddex dabaqadood bay u qaybiyeen culimadu. Dabaqadii waa dabaqad baa-ida la yidhaahdaa, way ibaadowdo, way baabaday, ma joogta adduunyada, ee ka soo bilow Caad iyo qowmu Thamuud, taariikhdii markaa xadaaradii Xadramowt iyo nimankii markaasi la odhan jiray anigu asma Daasiim, Judaym, Judays miyahay, Umaym. Waxa weeyaan wakti bay jireen xadaarado, yacni jasiiraddan carbeed iyo Masra iyo Shaam ay xadaaradoodu markaa haymanaysay ka talisay. Qur-aankana waynu ku haynaa ummadaha sida Ilaahay u halaagay markii ay ka hor yimaadeen xaqii ambiyadoodu ula yimaadeen. Kuwaasi waa ku daayeen, wax adduunyada kaga dhaqanina maantoo laga hayaa ma jirto. Dabaqada kale waxay tahay alcarab alcaariba, waa carabta asiilka ahayd, carabta asiilka ahayd weeyaan. Carabta waxaa loo nusbeeyaa nimanka Qaxdaaniyiinta la idhaahdo. Waxaa ka mid a carabtii Jurhum ee Nebiyullaahi Ismaaciil markii uu dhex keenay aabbihii Nebiyullaahi Ibraahim, waxa weeyaan uu ka bartay luqadii carbeed iyo dhaqankeediiba, ee ubadkiisana ku dhex barbaaray, ay isla falgaleen. Carabtaasi waa carabta dhaqan maanta ee Qaxdaaniyiinta iyo Yemantan iyo kuwani ay ka mid yihiin. Carabta dabaqada saddexaad waxay tahay alcarab mustacraba, waa carab carab loo rogay, waa dhiig aan carab ahayn asal, oo sulaaladiisu ay tahay mida ka soo jeeda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Awlaaddiisa waynu naqaanaa. Nebi Ibraahim inankii ugu weynaa oo Nabiyullaahi Ismaaciil isagoo yar buu keenay ee beledkan Maka la yidhaahdo waadi ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmaddan ayuu ka lahaa. Halkii uu kaga tegay cidlada ahayd, bahal mooyaane wax kaloo noolaa waktigaa joogay may jir, biyana may lahay, istibraar biyo ah iyo qarba timira uga tegay. Intana way dhammaaday, wuu haraaday, biyay u doontay, u qale dhaamisay.
Buuraha Safiya mar way koraysay, malakul Jibriil baa Ilaahay u soo diray, adinkiisu ugu baadhay dhulka, biyaa uga soo baxay, isagoo biyo ku batalaqsanaya oo gacanta darsanaya ayay usoo noqotay. Dabeedna waxa weeyaan halkaa waxaa soo degay markii uu weydiiyey markaasi aabbihii inanka dhalay, halkan buu idinkaga tegay ahaa iyo muxuu idinka tegey? Wuxuu nagu yidhi Ilaahay baan idinka tegey, haddaba Ilahay idin dayici maayo, halkiina jooga. Halkaa shimbirka ku wareegaya biyaha arkay ayay qabiiladii Jurhum aragtay. Labada nina u soo direen, warkii ay celiyeen, waxaanu aragnay bay idhahdeen gabadh ilmo yar wadato biyo dul fadhida. Dabeedna way soo degeenoo waxay idhahdeen biyaha ma kula degnaa oo mana qayb gelinaysaa? Wax baadiya awoodo kumay dayin, laakiinse marti bay ugu noqdeen oo way ogolaato, wehel bay u baahantay iyo ciday kaalmayso. Jurham baa halkaas soo degtay, soo maaha? Halkaasaa aasaaskii Maka uu ka bilaabay. Nebi Ibraahim baa yimi, inankiisu markuu barbaaray Kabcada ayuu dhisay. Nimankii la odhan jiray Jurhum waxa weeyaan halkaa imise qarni bay joogeen? Qarnigii koowaad waqtigaa laga soo bilaabo Nebiyullaahi Ismaaciil iyo qaar awlaaddiisa ka mid a, mid ama labo, calaa xasabi maa qaalat almu'arikhuun, siday taarikhyahanadu sheegayaan, hal qarni waxaa xukumayey Nebi Ismaaciil iyo wadkiisa. 20 qarni oo Jurhamna way joogtay, waa abtiyaashood uu ka guursado dhaqanka iyo ka bartay luqada. 20 qarni oo ka dambeeyna Jurham baa xukumaysa xaramka. 21-kaa qarni markii ay tageen ayaa Jurham waa lala dagaalamay. Qabaa'il iyaguba qaxoontiyo reer Yamaneed ka qaxay iyo Sadulma'rib ama markaa xadaaradii Saba, Khusaaca ayaa markaasi meesha tagtay. Qolo kaloo meesha degan reer Bani Bakr la idhaahdo waa isu kaashadeen, nimankan xaramka ka saarno. Xaramkana intii diintii Nebi Ibraahim ay timi ee Nebi Ismaaciil markaasi dee ay shaqaynaysay oo diintii Nebi Ibraahim ku shaqaynayey, xaramka waa la ixtiraamay waana la weyneeyey, martidiisana iyo duyuuftiisana waa la ixtiraami jiray. Laakiin nimankii reer Jurham way fasahaad baa ku dhacay, kabcadii bay furteen, ummaddii bay furteen, dhibaatay sameeyeen. Xaramkana waxaa caadi ka ahayd wakhtigaa jaahiliga oo dhan iyo intii diinta Nebi Ibraahim jirtayba cidda ku xadgudubtaa inaanay joogiba karin ee Ilaahay ummadaha kalea ku salido ama wax kalea ku salidee waa la halaagaya, meesha way ka cararayeen. Dagaal baa la isugu tegey, waa laga adkaaday. 20 qarni ay u talinayeen meesha dabadeed maxay sameeyeen? Wixii kabcada u yaalay dahab iyo maal waxaa ku xidhnayd meesha dowladdii Farisiyiinta waqtigaa jirtay oo maal iyo huba usoo diri jirtay xaramka. Wixiiba intay qaadeen ee ceelkii Samsamka ahaa Nebiyullaahi Ismaaciil ay ku gureen ayay aaseen. Markaasay weliba yool habaabiyeenoo meel laga sahamyaba ay u diideen oy baabiiyeen. Iyagoo barooranaya u calaacalaya boqortooyadan ay waayeen ayay Yeman u qaxeen. Halkaasay nimankaasi ku baabeen. Taariikh dambay ka soo noqdeen nimankaa, markaa ma la garanayo. Meeshii maxaa qabsaday? Nimanka reer Bani Khusaaca la yidhaahdo ayaa qabsaday. 300 oo sannadood bay ka telinayeen. 300 oo sannadood markay ka telinayeen waxaa yimi nebiga awowgiisa afraad Usii la yidhaahdo, inu iminka ku arki doono nasabkiisa. Waxaa beriyo badan kusoo duulay ninkii la odhan jiray markaa boqortooyadii majuusiga ahaydee uu hogaamin jiray Bukhtanasar, ee haykalkii markaa reer Banu Israa'iil ee Falastiinna burburisay. Carabtu way la dagaalantay. Awlaadul Ismaaciil qaar ka mid a, Cadnaan buu ahaa mise Macad, labada ma kala xasuusta imaka, ayaa hogaaminaya muqaawamadii lagala horjeeday. Waktigaasuu Qusii Shaam qabtay, wuu soo noqday. Ninkii u talinayay reer Khusaaca inantiisiibuu guursaday. Deedna markii uu tarmay carabtii markaa Nebiyullaahi Ismaaciil dhiiggii markaa cusbaa carab ku soo biiray, laakiin la falgalay carab noqday, ciidduu ka batay. Ciraaq buu degey, Yeman buu degey, qeyrkeed buu degey. Way qaadi weyday Maki. Intii 20-kaa qarnina reeraabtiyaashood bay ku ixtiraamayeen oo talada waxba kumay lahayn, dhulka oo dhan bay u kaceen. Laakiin qabaa'ilka qaar baa halkan ku hadhay. Markuu soo noqday ee uu dhintay ninkii soddonka u ahaa oo uga tegay dhexaltooyadii boqortooyada markaasi xaramka inantii uu qabay isagu Qusiy, nin wasiyana wuu uga tegey oo hawsha u wada. Deedna ninkii waxaa la yidhi waa uu ka iibsaday maamulkii, isagaa iskula wareegay, waana lagula dagaalamay oo nimankii reer Khusaaca way diideen, wuu ka adkaaday. Halkaa ayay taladii Qureysheed ku soo noqotay xaramka.
Qarnigaasoo lagu tilmaamayo miilaadiga inuu ahaa 440, waa qarnigii shanaad dhexdiisa ee miilaadiga. Waqtigaa laga soo bilaabo inta nebigu ka soo baxaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqonayaa markaasi ninkii Quraysh mideeyeyna, ninka Qusii la yidhaahdo ee isu keenay, markaa waxa weyaan u sameeyey mahaamka boqortooyo yar iyo dowlad yaroo talad wadaaga ayay meesha ka samaysteen ilaa Nebi Maxamed uu ka soo baxo. Qisadii markaaynu arki doonno asxaabulfiilka iyo wixii ku duulay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan waxaynu bilaabaynaa nebiga nasabkiisii iyo dhalashadiisii iyo barbaaridiisii. Nasabu nabiyi sala allahu calayh ali wasalam, abtirsiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saddex qaybood loo qaybin doono. Nasabu nabiyina Maxamed sala allahu calayh ali wasalam, nasabkiisu yanqasimu ila halaathati ajsaa, ajsaa saddex qaybood ah, jus ama qaybo saddexa ayuu qaybsamaya. Jus-un itafaqa calayhi, qayb waxaa isku waafaqay kaafatu ahli siyar, culimada siirada yaqaana ehelka u ah, iyo wal ansaab, nasabadii carbeed culimada ehelka u ah way isku waafaqsan yihin. Wa huwa aljus aladii yabda minhu, waa juska iyo qeybta uu ka bilaabmayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, wayantahi kuna idlaanaya ilaa Cadnaan, awowgiisaa dambe ee Cadnaan la yidhaahdo. Wa jus-un aakhar, qeyb kalena kahura fiihi alikhtilaaf, nasabkaa khilaafka la isku khilaafay baa ku farabatay, xataa jaawasa uu dhaafay xadda aljamci, xuduud wax lagu jamcin karo oo laysugu keeno, wali'tilaaf oo laysu soo ururinayo darafyadiisa kala fog. Wa huwa waxa uu yahay aljus aladii, waa qeybta ka bilaabmaya yabda'u bacda Cadnaan. Abtirsiintu waa sax ilaa Cadnaan, waxa ka dambeeya weeyaan, taasaa la isku khilaafay. Wayantahi ku idlaanaya ee ku dhammaanaya ilaa Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim. Faqad tawaqafa fiihi qowmun, jus-a qeybtanka hadalkiisa waxaa tawaqufoo joogsaday qowm baa ka joogsaday, ka hadli mayno. Wa qaaluu waxay dhahdeen laa yajuusu sarduhu, in la tiriyo la isdaba xidhiidhiyo ma banaana, waa in lama garanayo dee. Baynamaa jawasahu, waqti oy baneeyey aakharuuna kuwo kale, wasaaquuhu oo nasabkaa ay soo dareeriyeen ay tiriyeen. Uma dabeedna ikhtalafa haaulaa'i, kuwaasaa iskhilaafay almujawizuuna ee bannaynaya nasabkaa dambe Cadnaan ka dambeeya, fii cadadi alaabaa, aabbayaasha meeshaa ku jira imise weeyaan tiradoodu, wa asmaa'uhum, magacyadooduna maxay kala tahay, waa isku khilaafeen wax ciiddaa ka badan, xataa xagga cumrigoodu intuu yahay ayay isku khilaafayaan. Fashtadda ikhtilaafuhum, khilaafkooda ayaa xataa aada u farabatay. Wa kahurat aqwaaluhum, hadallada ay meeshaa ka yidhaahdeenna wuu farabatay, xataa jaawasad ay dhaaftay 30 qowlan, 30 qowl bay ka badantay, 30 qowl ayay ka badantay. Xataa isamka sida loo akrinayo ayay isku khilaafsan yihiin. Ilaa ana aljamiic, ha yeeshee ee dhammaantood mutafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana Cadnaan, awowgaa sare ee Cadnaan la yidhaahdaa, min sariixi waladi Ismaaciil calayhi wa calaa nabiyina salaatu wasalaam, inuu yahay awlaaddii Nebi Ismaaciil oo sariixa, taa wax ka muransani ma jiraan. Ama aljuz athaalith, qeybta saddexaad, fa huwa yabda'u min bacdi Ibraahim, waa qeybta bilaabmaysa Nebi Ibraahim dabadii calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, wayantahi ilaa Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, Nebi Aadamna ku dhammaanaysa. Wajullu lictimaad, waxaa ugu weynay cuskanayaan fiihi, halkaa loo cuskaday wuxuu yahay calaa naqli ahlilkitaab, wixii laga soo markaa ay soo rareen ee naqliyeen ay soo guuriyeen dadka ahlukitaabka Yahuudiya Nasaara. Wa cindahum fiihi, iyagaa agtooda waxaa ah fiihi markaa juskan min bacdi tafaasiil alacmaar, cimriyada dadkaa la tirinayo tafaasiisheeda iyo markaa waa kayrihaa keyrkeedba maa ayaa markaa ku sugan oo iyagaa agtooda yaalla, laa nashuka aanan shakisnaynba fii butlaanihi, waxay sheegsheegayaan ba inay baadil yihiin, kama shakisan buu leeyahy. Bayna natawaqafu fi lbaqiyati albaaqiya, inta kalena waan iskaga joogsanaynaa intaan ka shaki la'aan ku sugan inay abaadiil tahay mooyaane, inta kalena waan iskaga markaasi tawaqufaynaa, waan ka joogsanaynaa. Wa fii ma yali alajzaa athalaatha, Yacni sida tan inoo soo socota waxaa ku sugan ajsaad iyo qaybihii saddexda ahaa min nasabihi sakiyi, nebiga nasabkiisii dahirnaa ka mid alayh isalaatu wasalaam, bitartiibi say u kala horeeyaan tartiibta aanu soo kala sheegnay. Aljuz alawal, juska hore waa Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib. Haddaba Cabdimudalib magaciisa waa ninkii markaasi isagoo ewrka ku jira Madiine lagaga tegay aabihii, wuxuu noqonayaa ismuhu Shayba. Shayba waxaa loogu bixiyey waa Shayba ibnu Haashim. Haashim baa halkaa ku dhaafay intuu gabadh ku guursaday. Waa ciro ayuu ku dhashay, ciro yar baa madaxiisa ku taallay. Deedna hooyadii baa Shayba u bixisay, aabihiina isagoo markaa awrka ku jira ayuu ka tego, uu dhintay. Wa ismuhu, magaciisuna waxa uu yahay Haashim waa Camar weeyaan ibnu Cabdimanaaf. Cabdimunaafna waa ismuhu Lmuqiira, magaciisu waa Muqiira ibnu Qusiyi, waa ninkii Carab ururiyaynu sheegayna Quraysh. Wa ismuhu Zayd, waxa weeyaan markaasi magaciisu Qusiya waxaa loo yaqaanaa Zayd ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'iy ibnu Haalib ibnu Fihr. Fihrigaasina huwa laqab biquraysh, halka markaasi naanaysta Quraysh markaasi uu markaa ula baxay ninka Fihri baa la ydhahdaa. Wa ilayhi tantasibu alqabiilatu, Fihrigaasay ku abtirsataa qabiilada markaa Quraysh la ydhahda, Fihri ayay ku abtirsataa. Waa ibnu Malik ibnu Nadar, ismuhuna Qays weeyaan. Nadarka magaciisa waxaa la dhahdaa Qays baa la dhahdaa. Ibnu Kanaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika, Mudrikadaasna waa ismuhu Caamir ibnu Iyaas ibnu Mudar. Waa qabaa'ilka waaweyn markaasi Mudar iyo Rabiica ee markaasi ay qaybsameen awlaad Ismaaciil ee Carabta ahi, taa weyaan markaasi weyaan. Nebiguna Mudar ayuu galaa. Ibnu Nazaar, ibnu Macadi, ibnu Cadnaan, intaasaa la hubaa, murana kama jiro. Wixii ka dambeeya miyaa? Kadaba nasaabuun, kuwa nasabkaa tiriyey been bay sheegeen. Intaasaa la hubaa. Cadnaanna waa min awlaad Ismaaciil, shaki waxa la yidhahdaa kama jiro. Intaa iyo halku ka soo naqlina wuu kuu qorayaa Ibnu Hishaamka iyo markaa taariikhda Dabari. Aljuz thaani wuxuu yahay maa fowqa Cadnaan, wixii ka sarreeya. Wa Cadnaan huwa ibnu Udad. Magacyada adag bal hadda qaba adugu waa kaase. Ibn Hamaysac, ibnu Salaamaan, ibnu Caws, ibnu Baws, ibnu Qimwaal, ibnu Ubay, ibnu Cuwaam, ibnu Naashid, ibnu Xaza, ibnu Baldaas, ibnu Yaldaaf, ibnu Daabikh, ibnu Jaaxim, ibnu Naaxish, ibnu Maakhi, ibnu Cayd, ibnu Cabqar, ibnu Cubayd, ibnu Daca, ibnu Xamdaan, ibnu Sambar, ibnu Yasrabi, ibnu Yaxsan, ibnu Yalxan, ibnu Arcawa, ibnu Cayd, ibnu Diishaan, ibnu Caysar, ibnu Afnaad, ibnu Abhaan, ibnu Muqasir, ibnu Naaxis, ibnu Zaarix, ibnu Sumiy, ibnu Sumiy, ibnu Maziy, ibnu Mizi, ibnu Cawda, ibnu Curaam, ibnu Qaydaar, ibnu Ismaaciil, ibnu Ibraahim calayhim asalaam. Halkaa ilaa Ibraahim buu tiriyey, iyaduna wax laga hubaa ma jirto. Ta ka sii darayna waa ta ka sii dambaysa. Aljuz athaalith waxa weeyaan markaa qeybta saddexaad, maa fowqa Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, wa huwa ibnu Taarix, ismuhu Aazar. Waynu haynaa taa iyada Qur-aanka, waa Nebi Ibraahim aabbihii. Ibnu Naaxuur, ibnu Saaruuc aw Saaruuq qayn laga dhigo, ibnu Raacu, ibnu Faalakh, ibnu Caabir, ibnu Shaalikh, ibnu Arfakshad, ibnu Saam, ibnu Nuux, ibnu Laamik, ibnu Mutawashlakh, ibnu Akhnookh. Yuqaalu huwa Idriisu nabiy sala allah alay slam. Waxa weeyaan Akhnookhani waa Nebiyullaahi Idriis bay yidhahdeen, laakiin waa qowl daciif. Nebiyullaahi Idriis waa nebi min ambiyaa Bani Israa'iil. Reer Banu Israa'iilna waa wixii Nebi Ibrahim ka dambeeya, soo ma wataa markaas weyaan. Marka maaha, lakin way sheegaan culimadu, saasay sheegaan. Ibnu Bard, ibnu Mahlaa'iil, ibnu Qaynaan, ibnu Anuush, ibnu Shiith, ibnu Aadam calayhima Wasalaam halkii bini aadamku ku dhammaaday bay gaarsiiyeen. Xaggii ku soo ogaaday? Waxii loo soo sheegay waxba kama jiraan. Tucrafu usratuhu sala allahu alay slam, alusra annabawiya, qoyskii nebiga calayh isalaatu wasalaam weeyaan. Tucrafu usratuhu sala allahu alay slam, usrada iyo qoyskii nebiga waxaa loo yaqaanaa bilusrati alhaashimiya, usradii nebi Haashim. Ilaahay Nebi Maxamed xadiiska saxiixa ku jira muxuu yidhi? Awlaad Ismaaciil Kanaanu ka doortay, Kanaanna Ilahay Quraysh buu ka sii doortay, Qurayshna Ilaahay reer Bani Haashim buu ka sii doortay, anigana Ilaahay reer Bani Haashim buu iga soo doortay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Soo lagu sheegin? Waa xadiis saxiixa ku jira markaas weeyaan. Marka usra alhaashimiya ayaa la yidhahdaa. Waa nisba ilaa jaddihi Haashim ibni Cabdi Munaaf, waa kaa markaas weeyaan. Waidan markay arrintu caynkaa tahay, falnadkur shay-an, aan sheegna wax oo markaa min axwaali Haashim ka mid a axwaashiisa, min bacdihi waman bacdahu dhe, waman bacdahu iyo ciddii ka dambaysay. Haashim qad aslafnaa ana Haashiman, xaggaa horu kusoo sheegay, huwa aladii waa midkii tawallaa isagu maamulay siqaaya waraabinta xujaajta weeyaan, ee ceelka Samsamka markaa looga diyaarin jiray biyo sharaab macaan, sabiib iyo wax lagu dara iyo timirba. Warifaada iyaduna waxa weyaan macaawinada iyo cadiyadda, waa raashinkii la quudin jiray dadkii martida u ahaa xaramka Ilaahay ee aan iyagu sahayda haysanin. Waana dhaqan ay iska lahayd markaasi Qurayshi oo uu ninkaani markaasi ku qoray Qusay la yidhaahdaa, awowgaa hore ku marka ururiyey ee maamulkii la qaybiyey, awlaaddiisa uu qaybiyey, ayuu yihi: dadkani innagu waxaynu nahay ahlulxaram, dadkanina waa duyuufu xaram illaah u imanaya, waa inaynu markay inoo marti noqdaan inaynu markaa quudinno weeye. Dabeedna qoys kasta sanad kasta mawsimka xajka, ilaa weli carabi shirki iyo asnaam, oo ninkii diinta bedelay wuxuu ahaa Camr Luxiya, ninkii la odhan jiray rasuulku naarta ku arkay. Ninkaasaa asnaamtii lagu caabudi jiray qoomamkii hore caabudi jireen soo guray, suuradahoodii carab u qaybiyey. Markaasaa carab markaasi diintii Nebiyullaahi Ibraahim ee xaniifka ahayd waa laga leexday. Aathaar baa laga hayaa xajkanaa ka mid a oo laakiinse inta la inxaraafiye la ysugu faano, faan loola yimaado. Dabeedna weli siiradii baa la hayaa. Dadka markaasi meesha degani dhaqaalay ururiyaan, ninka markaa mas-uulka siqaayada ka hayay u dhiibayaan, isaga ayaa wixii aan haysan nolol wuxuu meeshan caysh ku cuno iyo sharaabba halkaas ugu diyaarinay. Rifaayaduna waa cuntadii ay siin jireen. Min Bani Cabdimanaaf ayuu ka mid ahaa. Xiina tasaalaxa Banu Cabdimanaaf baa heshiiyey wa Banu Cabdidaar, labadaasi markay maamulka qaybahan markaasi maamulka isku qabsadeen calaa iqtisaami almanaasib, manaasibtiiyo xilalka inay qaybsadaan fii maa baynahuma dhexdooda. Wa kaana Haashim wuxuu ahaa muusira nin qaniya, daa sharafin, sharafna uu lahaa markaasi kabiirin aada u weyn. Wa huwa awalu man waa kii u horreeyey adcama hariida quudiya federeeshinka iyo cuntada laysku dhex daray kala noocnooca ah lilxujaaj ayuu quudiyey bimaka. Wa kaana ismuhu waxaa la odhan jiray Camar. Famaa sumiya Haashiman, looma magacaabin Haashim, laguma magacaabin ilaa lihashmihi, waa un burburintii uu burburin jiray alkhubsa, kimista iyo maraqa isugu googoyn jiray. Wa huwa awalu man sanna rixlatayni, waa kii uu horreeyey labada safarna jideeyey, liquraysh u jideeyey rixlata ashitaa'i wasayfi. Suuraddan markaasi la yilaafi Quraysh ayaynu ka akhrisanay tafsiirkeeda. Wa fiihi yaquulu shaacir, ninkii shaacirkaabaa ka gebiyo wuxuu idhi: Camru ladii hashama hariida, Camarkii oo ahaa kii hariidka markaasi googoynaya, burburinaya, intuu maraq ku dhex daro liqowmihi u sameeyey. Qowmin buu u sameeyey, qowm oo bimaka ku sugnaa ee fii Maka musnitiina xaalay ahaayeen kuwo abaaroobay oo la abaareeyey, cijaafin oo huzaal oo weydweyda. Sunad ilayhi waxaa loo jiday alrixlataani, labada safar, kilaahumaa midkood safaru shitaa, waa safarka waqtiga jiilaalka, waxay qaban jireen Yaman, wa rixlatu lasyaaf, rixla iyo safarna waxaa waqtiyada xagaayada oo dhinaca waxay qaban jireen Shaam, waqtiga kuleylahana waxay qaban jireen Shaam, waqtiga qaboobahana Yaman. Waqtigaasaanay midhaha labada jiha soo ge'i jireen. Waxay markaa nimankii Qureysheed sanka qabsadeen tijaaradii dhulka Xijaas, labadii markaa tijaaradii markaasi adraafta caalamka ay la leeyihiin xidhiirka reer Shaam iyo reer Yaman ee xadaaradii waqtigaa jiray ayay ahaayeen. Wa min xadiidihi waxaa ka mida warkiisa annahu kharaja ilaa Shaam, Shaam buu u baxay taajiran xaalu yahay ninoo ganacsanaya. Falamaa qadima almadiina, markii uu yimi, tasawaja wuxuu guursaday Salmaa binta Camar.
Waxa weeya ninkaa uu ka guursaday axad Bani Cadiy bni Najaar weeye, oo qoladii rasuulka war abti ka noqotay. Wa aqaama cindaha, waxa weyaan agteeda ayuu ku nagaaday, markaasi qabiilada gabadha agteeda ayuu ku nagaaday. Uma kharaja ilaa Shaam, haddana Shaam buu usii baxay oo safarkiisi buu sii watay. Wa hiya cinda ahliha, gabadha Salmaa ehelkeedii ayay ku ag sugnayd. Qad xamalat, waxay xambaartay bicabdimudalib, ninkaa markii dambe Cabdimudalib loo bixiyey, qisadiisa aynu arki doono. Famaata Haashim baa dhintay bigaza min ardi Filistiin. Gaza meesha ay xoreeyeen nimankaa Ilaahay barakeeyey, Yahuuddii markaasi ka dulqaadeen dulmigeeda, inkastoy dulmi ku hayso. Waa magaalada waddanka Gaza la yidhahdo ee ka mid a jus yaroo Falastiin ka mida markaasi weeyaan. Wawaladad, waxay dhashay imra'atuhu Salmaa Cabdimudalib bay dhashay, sanaduna markay ahayd 497, waa miilaadi hijri, warkaa lama hayo warkeed. Wasamadu waxay magacowday Shayba. Maxay ugu magacowday? Lishiibatin, waa ciro darteed, kaanat fii ra'si, madaxiisa ku taalay. Halkaa madaxa ayuu markaasi ciro ku lahaa, saay markaasi culimmadu ay warinayaan. Wajacalad, waxa ay gudagashay turabiihi, inay markaasi rabayso fii beyti abiihaa, aabbaheed gurigiisa ku rabaynaysa, fii Yathrib, magaaladii markii dambe Madiinati Rasuul loo bixiyey ee Yathrib la odhan jiray. Walam yashcur bihi axadun, manuu dareemin inankaa isagaa qof oo min usratihi, qoyskiisa ka mid ah, bimaka. Reer Banu Haashim cid ka og ma jirto. Wa kaana lihaashim arbac baniin, afar inan buu lahaa. Wahum Asad wa Banu Sayf wa Abu Sayf baan u jeedaa, wa Nadla wa Cabdimudalib oo kan imanka dhashay, iyo wa khamsu banaatin, shan hablood. Wahuna waxa weeyaan Shifaa iyo Khaalida iyo Daciifa iyo Ruqaya iyo Janna. Cabdumudalib, qad calimnaa, waxaynu ogaanay, mimaa sabaqa, sida inoo soo hormartay, ana siqaaya, waraabinta, warifaada iyo quudinta xujaajaba, bacda Haashim, Haashim dabadii, aabihii Haashim dabadii, saarad waxa ay markaasi u leexatay, u iilatay ilaa akhiihi Lmudalib, Haashim walaalkiihi Mudalib ibn Cabdimanaaf ah. Wa kaana shariifan buu ahaa, ninoo sharaf le, mudaacan, la adeeca qoyskiisa oo Quraysh adeecdo, daa fadlin fii qowmihi, qowmkiisa Qurayshna fadli ku dhexleh. Kaanad Quraysh waxay ahayd tusamiihi, waxay odhan jirtay alfayaad, ninka deeqsiga. Fayaad, fayd bay ka timi oo burqashada shaygu tararjabu fatoo soo ma garanaysa, yacni cadyada ayuu burqanayay. Lisakhaa'ihi, deeqsinimo dartiisa deeqsi ahaa, deeqsinimadiisay ugu bixiyeen. Walamaa saara shayba, markii uu noqday waa Cabdimualibe wasiifan, markuu kacaamay weeyaan. Wasiifku intaanu kura xoogla gaadhin ayaa la idhaha, waa ghulaamka dhexdhexaadka aan weli markaa muruqa u adkaanin. Aw fowqa daalika, ama wax ka sarreeya. Wasiifku waa kaa ibnu 7 siniin, 7 jir weeye, aw 8 siniin, ama markaa 8 jir ayuu ahaa. Samica bihi, waxaa maqlay warkiisa Almualib, adeerkii baa maqlay. Dabeedna faraxala fii dalabihi, wuxuu u rixlaysta, u safray isaga raadintiisa. Falamaa ra'aahu, mar allaa markuu arkay inankaa, faadad, waxaa burqatay, caynaahu, labadiisa indhood, wuu ooyey. Wadama, dabeedna wuu soo dumay oo isagaa xagga naftiisa ku soo dhejiyey. Wa ardafahu, wuxuu fangeliyey calaa raaxilatihi, daabadii uu saarnaa. Famtanac, waanuu diiday inuu la soo safro, xataa ta'dana lahu Ummu, hooyadii ogolaato mooye. Fasa'alahaa, wuu weydiistay Almudaribu an tursila, inay dirto, macahu, in raaciso isaga. Famtanacad, way diiday. Faqaala, waxau ihi: inamaa yamdi, oo xaggaan geynayaa buu yidhi, inanka ma lagaa qaadaye, waxaa la geynayaa ilaa mulki abiihi, aabbihii mulkigii uu lahaa ee dhexalka u lahaa, wa ilaa xaram illaahi, dhulka halkii ugu fiicnayd ugu barakada badnaa, xaramka Ilahay baa la geynayaa. Faadinat lahu, way idantay. Isaga laftiisaa ku yihi hooyadeed idan ka qaadato fasaxda may ku raaci maaya adeerow, wiilbaaree buu ahaa. Dabeedna idan bay bixisay markii loo sheegay sharafta iyo qoys sharaf leh oo la yaqaano oo cariiqa oo beledkaa markaa xurmada la jooga oo gacanta ku haya waliba maamulkiisa waa kaa markaas wey. Faqadima bihi, wuxuu la yimi Maka, murdifu xaaluu yahay kii fangeliyey, calaa biciiriha, awrkiisa ayuu markaa daabadiisii geel ahayd. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay dhahdeen: haada Cabdu Mualib, addoon yar buu sitaa bay dhahdeen Mualib. Inankii waxay dhahdeen waa addoon yar Madiine ka soo iibsay, yaa ogaadi wax markaa inanka ninkaaba walaalkii Haashim uu dhalay cidima ogeyn. Faqaala wuxu uhi: wayxakum, hoogiina Qureyshay, inamaa huwa ibnu akhi Haashim, ma inanka walaalkii Haashim dhalaa addoon ku sheegaysaan? Fa aqaama cindahu, agtiisa ayuu ku nagaaday, xataa taracraca, uu barbaaray. Uma dabadeedna ina Almualiba halak, Mualib waa halaagsamay, ibn Cabdimanaaf, Biridmaan meesha la yidhaahdo min ardi lyaman ayuu ku halaagsamay. Fawaliya bacdahu, isagaa dabadii waxaa markaa maamulkii qabsaday Cabdimudalib baa qabsaday.
Fa aqaama Cabdimudalib wuxuu u qumay liqowmihi, qowmkiisi iyo tolkii, maa kaana shay wahaa aabaahu aabbayaashii yuqiimuuna kuwii quman liqowmihim, qowmkooda u qumi jireen. Halkii waraabintii iyo sooridii xajka o dhan isagaa qabsaday xujaajta. Wa sharaf weliba markaasi sharaf buu ku yeeshay fii qowmihi sharafan, sharaf oo markaasi lam yabluqu aanu gaadhin axad min aabaahi, aabbayaashiisi buu baradheeraysiyey xagga sharafta. Wa akhiih wa axabahu waxaa jeclaaday qowmuhu qowmkiisa. Oo caduma khadaru, khadarku waa mansiladii makaanada, darajadiisa iyo makaanadiisa ayaa aada u weynaatay fiihim iyaga dhexdooda. Saasaa markaasi culimada siirada ay soo warinayaan. Walamaa maata Almudalib, markii uu dhintay ayaa wahaba waxaa ku booday oo qasbay Nawfal. Nawfalna waa la walaal dee nimankan Mudalib iyo Haashim iyo walaalkood wey. Waxa uu ku booday calaa arkaaxi Cabdimudalib, mumtalikaadka ayaa la yidhaha sisba ku qoraya, mulkiyadii markaa Cabdimudalib ayuu qabsaday. Faqasabahu, xoog ayuu ku qaaday. Faqasabahu iyaaha, faqasabahu damiirkaas wuxuu noqonayaa dee inankan Mudalib, iyaahana muxuu noqonayaa arkaaxdii mumtalikaadka, waxyaabihii mulkigiisa ahaa. Inankaa wuu ka qaaday mulkigii uu haystay oo dhan. Fasa'ala wuxuu weydiistay inankan Cabdimudalib rijaalan min Qurayshin annusra, rag Quraysh ka miduu iiga gargaaro, iiga hiliya calaa cami, adeerkiibuu doonay in looga hiliyo oo xaqiisa looga qaado dulmiga uu kaga qaadayo. Faqaaluu waxay dhaheen: laa nadkhul baynaka wa bayna camik, anigu idin dhex geli mayno adiyo adeerka. Faray ka qaaday. Muxuu sameeyey markaa? Casrigan muu ahayn casrigaasi siyaasadan daalimada ah ee Yahuudda iyo Nasaaradu hodaadihinayaan adduunyada ay ku haystaan, ee waxay ogol yihiin ma wax kala socona, waxay magan geliyaan ma wax kalena magan lahayn. Adduunyada waxyaaba iyo duruuq la mari jiray beriga ayaa jirtay, dunigooda siman bay ahayd. Wuxuu idhi: haddaan tol waayey ma abtibaan waayey? Ninkan meeshuu ku dhashay waad garanaysa. Halkan uu caroofa kataba wuu qoray ilaa akhwaalih, abtiyaashii min Bani Najaar, abyaatan buu weliba diray, gabayo baydad buu diray, yastanjiduhum uu gargaarka ka dalbayo. Fa saara khaaluhu waxaa soco dhaqaaqay adee abtigii Abu Sacad ibni Cadiyi baa dhaqaaqay fii 80 raakiban, 80 nin oo rakuub saaran buu markaasi soo dhaqaajiyey. Xataa nasala bilabdax. Abdax waa waadigii Maka, bartaa ayuu fadhiisiyey tu'iyey oo min Maka ka mid ah. Fatalaqaahu, ila wuu sugaya, waxaa la kulmoo qaabilay Cabdimudalib. Faqaala wuxu uhi: almansil yaa khaal, abti dee tacab iyo dhibaata iyo safar baad soo gashay, horta wax kala ha samayna, guriga aan ku geeye, guriga soo deg guri oon horta bal martigeliye waxaas ha yimaadaane, guriga soo deg. Faqaala wuxuu uhi: laa wallaahi. Ilahay way rumaysnaayeen, laakiin dee mushrikiin bay ahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, ma aan tegayo guri xataa alqaa Nawfilan, Nawfalan, adeerkaagaa xun ee ku dulmiya aan la kulmo. Iigee buuhi isaga. Uma aqbala, waa la soo kaxeeyey, wuu soo qaabilay. Fawaqafa calaa Nawfal, Nawfal buu isku taagay. Waxaal huwa jaalis fi lxijr, Xijr Ismaaciil waa dayrkeena kabcada dhinaca Shaam ka xigta markaa kaga dayran, bartaasuu fadhiya isagiiyo maca mashaayikh Quraysh, raggii waaweynaa odayaasha ahaa ee Qurayshan, bartaasay wada fadhiyaan. Fasallaa Abu Sacad sayfa. Meel la murmayo nuclear baa la isugu faanaya maaha iyo mukaafaxat irhaab baa la isugu faanaya ma jirto, waa nin iyo seeftiisa. Baashii seeftahayd buu la kala baxay, waa isdul taagay markaas. Hadduu nin toltol tahay, nin waliba tolkiisu wata, nin iyo nin hadday noqotona seeftiisu lab kala baxay. Abu Sacad seeftii buu galka ka siibay. Salla waa siibitaanka seefta galka laga siibo. Wa qaala wuxuu uhi: warabbi lbeyt, beytka wada ixtiraamayaan, Allah buu ku dhaartay. Marka way dhaaftay arrintu, markay dhanaanaato sanamkii waxa waa la isla dhaafi jiray. Rabbiga beytkan baan ku dhaartay buu yihi, waa halkii u dambeysay, lain lam tarudda, haddaad soo celin weydo, celin weydo, cala bna akhti, cala bna ukhti, inanka walaalkay walaashay dhashay, arkaaxuhu mulkiyadiisi haddaad u soo celin weydo, la amkananna, waxaan sugi oon sugi minka xaggaaga haada sayf, wallaahi sayftaan ku qaniisinaya buui. Kala dooro labada, xaggaa ha eegin, xaggaana ha eegin, ha nuuxsanin. Fii tooba warkaasaa la dhahdo kaa wey. Marka muxuu sameeyey marka? Faqaala waxa uu yidhi: radadtuhaa calayhi bilaa miraa, muranba ma jiro, waanu celiyey buui. Bartaa laga bilaabo. Faashhada calayhi, waliba wuxuu markhaati geliyey mashaayikh Quraysh, odayaashii Qurayshada meesha fadhiyay, war ka markhaati haada. Halkii baa heshiiska lagu kala qortay inuu celinayo.
Halkii bay ku dhammaatay arrintii. Uma nasala calaa Cabdimudalib, dabeedna hawshiisi waa gutay. Inanku abtiga u ahaa Cabdimudalib buu ku degay. Faaqaama cindahu alaaan, isagii raggii martida ahaa 80kii ninba 3 cishay meeshii joogeen. Uma dabadeedna ictamara, waa cumraystay, waa ninkii abtiga u ahaa. Warajac ila almadiina, waxa wey madiinuu ku noqday isagii ciidankiisi. Falamaa jara dalik, dhacdadaasi markii ay dhacday ayaa xaalafa Nowfal, isaguna gaashaanbuur buu doontay. Haddamana gaashaanbuur lahayn buu yidhi. Nowfalna wuxuu gaashaanbuuraystay u doontay Bani Cabdishamsi, Bani Cabdimanaaf, reer Bani Nowfal iyo reer Cabdishamsi iyo reer Bani Mudalab iyo reer Bani Haashim. Dee afartaasunba ilma Cabdimanaaf ahayn. Qoladaasu isna gaashaanbuur u doortay. Labadaasi maalintaa laga bilaabay si ay u gaashaanbuuroobeen reer Cabdimudalib, reer Bani Mudalib iyo reer Bani Haashima gaashaanbuur been. Rasuulku waa ka yidhi annagu qoladaa yani fi ljaahiliya wa fi lislaamba waan isku gaashaanbuur baanu ahay. Labadaa jilib ee kale iyagana ay markaa walaalaha la ahaana, iyaguna dhinacaasi u gaashaanbuuroobeen maalintaa laga bilaabo. Reer Cabdishamsi buui waar idinkuna markaasi dee inoo gunta markaasi xilfi heshiis markaasi gaashaanbuuraysiga oo markaa iyagu gasho gaashaanbuuraysa calaa Bani Haashim. Walamaa ra'ad Khusaaca, markay aragtay nasra Bani Najaar, nimankii qabiilkii meesha deganaa reer Khuzaaca Carbeed, markay arkeen siday reer Bani Najaar ugu gargaareen licabdimudalib, qaaluu waxay idhahdeen: naxnu waladnaa, annaguba waanu dhallay, kamaa waladtumuuhu, saa u dhashay wiilkan, fa naxnu axaqu binasri, annagaaba weliba baxramkiina degane, nasrigiisaba annagaa u xaq leh oo ugu hiilinaynaa. Wadaalika waxaana arrintaasi ahayd anna Ummi Cabdi Munaaf, awowgaa uu leeyahay Cabdimanaaf la idhahdo, hooyadii minhum reer Khusaaca yahay. Reer Khusaaca siyaasadda isticmaalaysa iyadu waxay kala furfuraysaa Quraysh oo dee markii horeba ka riixatay meesha. Markaa hadday maanta Quraysh rag ka hesho, waxa weeyaan dee dhex gasho, halkaa waxbaa uga soo baxaya dee iyadana markaas weyn siyaasaddaas iyaguna isticmaalayaan. Isaguna wuxuu doonaya inu markaasi dee gaashaanbuur qolyada abtiyaasha awowga inuu ka dhigto. Fadakhaluu, waxay galeen daara nadway wada galeen. Waxaalafuu Bani Haashim, halkaasay markaasi heshiiska kula galeen markaasi Bani Haashim gaashaanburaysiga calaa Cabdi Shamsi bay iyo Wanowfal, labadaasay isu gaashaanburaysteen. Wa hada alxilfu, dhiig wadaagga ama xilfigaasi, huwa aladii waa midkii saara ahaaday sababan sabab u noqday lifatxi Maka kamaa sayaati. Aynu gaadhno waqtiga rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo furashada Maka, kan ayaa sabab markaasi u noqday. Daar nadwadu waxay ahayd waa dee shirka weeyaan, meesha naadiga ahayd raggu ku kulmaan ay isugu yimaadaan. Marka dhinaca waqooyi Kabcada ayay ku taaleen. Waxa markaasi way kala lahaayeen liwaaga, qaa'idka, ninka safarka hogaaminaya, ninka qolada markaasi fardaha maamulaysa, qaa'idka xarbiga, arrimaha dagaalka ka saxeexaya, waraabinta, sooridda xujaajta, cidda markaasi idaaranaysa meeshan ay markaa waqtigaa baarlamaan oo kale u ahayd. Nadwo la yidhaahdo, halkan nadwo la yidhaahdo daartani waxa weeyaan meeshay ku shiraan ee wax allaale wixii arrin iyaga kula soo gudbanaad ay ku dhameeyeen, hablahana ay ku kala guursan jireen. Hablaha inta la bixinaya halkaasaa la geyn jiray. Saasay markaa nidaam boqortooyo yaroo dowlad yaroo yani markaasi tala wadaag bay ahayd, saasoo kale ah. Wa min ahami maa waqaca, waxii dhacay waxa ugu weyn licabdimudalib u dhacay min umuuri lbeyti, arrimihii beytkana uu gacanta ku hayo, waxa uu ahaa shay-aani, laba shay. Labadaa aan ka gaadhsiina insha Allah. Waa xafru bi'ri Zamzam, ceelkii Zamzamka qodidiisa, waa waqacat alfiil, iyo dhacdadii markaasi ciidankii ku duulay Kabcada ee maroodiga. Wa khulaasat alawal, qaybta hore waxaa gebagabadiisu tahay annahu umira, waxaa la amray isaga fi lmanaami, riyo isagoo hurdo lagu amray, bixafri Zamzam, inuu qodo ceelkaasi. Wa wusifa lahu, waa loo sifeeyey, mowduucaha, meesha uu ku yaallo. Faqaama, wuu kacay, yaxfiru xaaluu yahay kii qodaya. Fawajada, wuxuu helay, fiihi ceelkii alashyaa, alaab buu ka helay, allatii taasoo dafanaha ay aaseen aljuraahima, qoladii jurhamiyiinta ahaa, xiina laja-uu, markii ay magansadeen, ila aljalaa, qaxitaanka. Oo maxay ahaayeen ashyaadaasi? Ee asuyuufu, waa seefo nimankaasaa soo diray markaasi reer Faaris, iyo waduruuc, diricbereedyadii dagaalka, walghazaalayni, iyo laba, maxaynu laba deeraynu idhahnaa oo min adahabi. Khasaalku waa baashan xayawaankan deerada la idhaahdo ee laba xabo oo baashaasoo min adahabi, ma hadda mid xayawaan mid dahaba weeyaan. Labadaasay usoo direen. Fa daraba alasyaaf, waxa uu yeelay seefihii intuu dhalaaliyo baaban lilkacba, intuu isu geeyo gebigeedu dhalaaliyo, markaa Kabcada albaab uga dhigay. Wa daraba fi lbaabi, albaabkiina wuxuu ku sameeyey alkhasaalayni, uu ka yeelay labadii markaasi deero ee markaasi dahabka ahaa, saxaa'if, safeexado min dahaba oo lagu sharxay albaabka.
Albaabada waa inagan hadii goraa marka sameeyo birta waxa lagu sharxa, soo maha? Isagana albaabadii seefa laga sameeyey birta ahaa een dahabkaasuu ku xardhay, waana markii u horreysay kabcada lagu sameeyey albaabkeeda dahab. Wa aqaama wuxuaanu markaasi qumay siqaaya Zamzam lilxujaaj, inuu waraabiyo markaa siqaayadu waa taase Zamzamka, biyahan Zamzamka xujaajta uu waraabiyo. Walamaa badad, markii ay markaasi daahirtay bi'ru Zamzam, ceelkaasi, naasacad waxaa la dooday Quraysh baa Cabdimudalib kula dooda. Wa qaaluu la waxay ku yidhahdeen: ashriknaa, nala wadaaji mashruucan dee biyo samaynta ee ceelka lagu soo saarayo. Oo intii hore waxaad isweydiisaa, ila meeshu waa meel omanaahe, maxay cabi jireen? Ceelkii Zamzamka markii awdmay jiili, markii ay nimankani qaxeen ay ceelkiina awdeen, dee qasab waxa weeyaan waa la raadsaday biyo. Qolo waliba biyo meel ka heshay, qolo meelkaas agagaarka xaramka ama dhexdiisa ayay qolo waliba meel ceel ka qortay. Ceelal aan Samsam ahayn baa jira. Marka ceelal aan Samsam ahayn ayaa jira. Ceelkana markaasi uu ugu fiicnaa uguna biyo badnaa. Deedna ceelkii markii la arkay bay dhahdeen waa inaan nala wadaajiso qoditaankiisa iyo maamulkiisaba. Qaala wuxuu uhi: maa ana bifaacilin, arrintaa kii yeelaya ma yihi. Haadaa amrun, arrinkani waa arrin oo khusistu bihi, anaa laygu gaar yeelay. Falam yadrukuuhu, kumay dhaafin, xataa kharajuu bihi, ilaa isagaa ay ula baxeen lilmuxaakama, meeshii ay u xukun doonanayeen, ilaa kaahinati Bani Sacad ibnu Hudaym. Bani Sacad ibnu Hudaym, ibni baa meeshaa ka maqan. Gabadha berigaa waxaa xukaam ahaa faaliyayaasha jinla hadalka ah ee jinku intuu kelmad samada ka soo xada xaqa beenahana u dhex raacin jiray 200 oo beenood in ka badan. Kuwaasaa markaasi oo xaggay degan yihin? Wa kaanat biashraafi Shaam. Ashraaf waa dhulka murtaficaadka Shaam weeyaan, dhulka aryaafta ah ee beeraha iyo deegaamada miyiga ee kore, dacallada markaa Shaafi Carabtu deganayd. Shaam markaa dhinaca ruumiyiinta ah haystay, Carabtuna way deganayd. Falamaa kaanuu fi dariiqi, markay waddada dhexdeedii ahaadeen oo wanafada almaau, biyiina dhammaadeen, saqa Allaahu Cabdimudalib madaran, Ilaahay baa wuxuu waraabiyey Cabdimudalib iyo celkiisii roob buu waraabiyey. Walam yanzil calayhim qadara, dhibic, qadaradu waa dhibic, hal dhibicina kumay soo di'in qoladii Qurayshada la socotay. Calayhim waa qoladii Qurayshada la socotay. Facarafuu, waxay ogaadeen takhsiis Cabdimudalib, Cabdimudalib lagu khaas yeelay bizamzam, ceelkan isaga gaar loo siiyey. Warajacuu, way soo laabteen. Waxiina idin markaasaa nadara Cabdimudalib, nidar buu ku galay, waynu arki doono soo socda insha Allah. Lain aataahu Allahu, hadduu Ilaahay siiyo 10 abnaa, 10 wiil oo difaaca, wa balaqu ay gaadhana yamnacuuhu, inay isaga difaacaan, layanxarana wuu gowrici oo gowrici doonaa walle axaduhum midkood cinda alkacba, mid baan sadqaynayaa buuri, sagaalka kalena ay difaacaan. Qisadani horta Cali bn Abi Taalib baa laga wariyey. Qisadani waa qisa saxiixa weeyaan, sanad saxiixana way ku timi. Markii la isqabsaday, inankiisa markaa inamadiisa ka mida la idhahda Xaaris oo keliyaa jira. War ninkan meeshan ku dabaqaya bay islahaayeen markii hore. Ceelkii markuu qoday uu xakabkii gaadhay ayuu Allahu akbar yidhi. Markaasay ogaadeen inuu guulaystay, way u yimaadeen. Xakabkii baa muuqda, soo ma? Waxay dhahdeen markaa way ku qabsadeen. Waar joojiyo bahalkana, war difaac buu yidhi, annagoon qodaya. Inankii buu u dhiibay waranka, suu halkaa ayuu inii soo dhaafay. Markay arkeen inaanu ka joogsan bay dhahan haddaba waa yahay, maxaynu yeelnaa? Ila dee isqabsan mayne, ceelku waa ceelkii aabbaheeni oo inaga wada dhexeeyaa, awowgen weeye. Wuxuu ihi ciddii ina kala saarayso inoo geeyo, gar baan ogolay. Waaye waxaa laysla guddoonsaday in loo tago Madiinay joogtay iyo adraafta Shaam bay joogtay faaliyadani, midaba midaba waa la yidhi. Waxay u badan tahay, laakiin riwaayadda saxiixa ay sheegaysaa inay Shaam qabteen, waayo masaafahay ku haraadeen waa saxaraha u dhexeeya intaiyo Shaam iyo markaasi Maka, halkaasay ku haraadeen. Isagu tolkii iyo walaaladii iyo qaar buu soo kaxaystay. Qabiil kastaana rag bay soo saarteen. Quraysh oo dhan baa maraysa meesha, waa lasoo kala baxaya, ceelkana lagu maraysay, soo ma? Dhexe marka la marayo ayay maxaa dhahdaa Cabdimudalib iyo raggii la socday biyi baa ka dhamaaday. Wuxu war biyaha wax naga siiya. Waxa dhi biyaha waxba kaa siin mayno, mar hadday naf go-aysa tahay taadu ha godo, annaga taayadii go'i lahayd, adiga taadu ha godo bay dhahan iyo tolkaaga, annagu waxba kaa siin mayne. Halkanaa la fadhiyaa, war maxaynu yeelnaa?
Waxay idhahdeen kulley adaan ku raacaynaa tali. Cabdilmudalib wuxuu yidhi intaynu xoog leenahay aan naftu ina qabanin, nin walba xabaashaada qodo. Nin waliba bahalkii daray qaato, xabaashiisiibu qoto. Wuxuu yidhi nin walbaba xabaashaada ag fadhiiso, kolba ka horeeya nagu horeeya nagu hor dhintaa, sida loo kala adkaysi badan ku ridaynaa ilaa ka u dambeeya kii labaadee u dambeeyey uu ku rido. Dabeedna kaa baktigiisu halkaa ha ku fuuro, inta mid baktigiisa la arko dee waxay ka runtay beel dhanoo halkaa la baktigoodooda fuuro, inta kale ha la asturo. Halkii baa la fadhiistay. Qoladii kale biyo bay cabayaan, halkaasay eegayaan bal waxay yeelaan nimankaas. Geeri bay sugayaan, haraad bay gaw ka tahay, meel loo ciirsadaana ma jirto. Haddana waxaa ku soo dhacday war wuxuu yidhi halkan aynu fadhinaynu geerida sudaa waa doqonnimo iyo caajisnimo, naftu dariiqa haynagaga baxdo bilayn biyo gaadhnaa oo meelun biyo ka helan inoo rara buu rakuubka. Mar allaale markii rakuubkii la raray uu tiishii dusha uga baxay ee uu dar yidhi kiciyey, ayuunba halkii sidaa uga boodunba hal ilow biyahay ka soo booday fu durdura. Allahu akbar, Allahu akbar bay wada yidhaahdeen. Arkuwii baa moodaya inaynu weerar qaado. Dabeedna biyii baa la ark, waxaasoo dhan waa arkayaan. Wuu soo degay, waa laga cabay horta. Markii la haraad beelay ayaa weelkiina la dhaansaday. Markii weelkii la buuxsaday la hubiyey ma dhammaanayeen biyii, ayaa daabadihiina la waraabiyey. Markay cokanaadeen ba war quraashay biyahana ilaahayna siiye dee kaalay, biyihii bay la cabeen. Riwaayadda saxiixa waa taas. Markay biyi cabeen ka wada cokanaadeen bay dhahdeen wallaahi waxaanu garanay in xaq laguu siiyey oo adiga laguu gaar yeelay ceelka, sida ilaahay meeshaa cidladaa biyo kaaga soo saaray biyaa laguu siiyey. Ina mari faaliyuhu may tegin marka barta ayay ka soo noqdeen, halkaa ayay ka soo noqdeen. Wa khulaasatu thaaniya, gebagabada markaasi shayga labaad waxa uu yahay ana Abraha ibnu Sabaax Alxabashi wataa xabashi taariikhdeedu ku dayn mayso, maantana waddankaagay kugu haysataa. Miskiin baa tahay, waxaad moodaysaa inay Soomaaliya iyo Geeska Afrika doonayso. Wallaahi inta xaramka ugu sokaysa u socotaa Yaman iyo waxani waa iyaga, waa xawsadeedii hore ahaan jirtay, berigaasay haysatay, berigaasay gumaysanaysay. Ayaad filaysaa maanta waa taa weeyaan. Sadiga ku awdan xabashika xaramka kaga awdan waa Soomaali. Hadday Soomaali soo jebiso wallahi ina xaram la arkaynin aakhir zamaanka dunida halka u dambaysa maraysaa marka halkaa markay gaadho weeyaan. Saa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maaha wax riya ah. Waxaa markaasi ninkaa la idhaahdo Abraha ibnu Sabaax Alxabashi annaa'ib buu ahaa, ninkii wakiilka uga ahaa alcaam weliba guud can inajaashi, boqor kastoo xabashida qabsa Najaashi, sida kii markaasi Farisiyiinta Kisra loo odhan jiray, kii Ruumiyiinta loo odhan jiray Qaysar, kii xabashida qabsada Najaasi baa moodinkii waqtigii rasuulka kan maaha. Cala alyaman halkaasuu ciidamo u diro, naa'ibkaasa halkaa uga taliya. Lamaa ra'aa markuu arkay alcarabu yaxujuuna alkacba, kacbada carabtii oo u xajaysa, banaa wuxuu dhisay kaniisadan kabiira, kaniisad weyn buu dhisay bisancaa, caasimadda Yaman buu ka dhisay, caasimadda qadiimkaa weyn waqti ayay jirtay. Waraada wuxuu doonay an yasrifa xaja alcarab, carab xajkeeda inuu u soo leexiyey ilayha kaniisadan Sancaa. Wa samica bidalika waxaa maqlay rajul min Bani Kanaana, nin oo markaasi dee awlaad Ismaaciil ka mida reer Bani Kanaana ah ayaa maqlay warka oo dee reer xarama. Fadakhalahaa wuu galay leylan, habeen buu galay. Faladakha wuxuu ku dhoobay qiblatahaa, halkii micraabkii qiblada uga dhigay bilcadira, wasakdan bini aadamka ka timaaduu gebigiisa intuu halkaa dhigay weliba ku rinjiyey. Walamaa calima Abraha bidalika, markuu ogaaday arrinta, ahaara hayda, saara waxaa kacay kayduhu cadhadiisii. Wa saara waxa uu la dhaqaaqay bijeyshin maca jeysh isagoo wato ayuu dhaqaaqay markaasi caramram caramram qawi shadiid, cidina aan is hortaagi karin. Cadadu wuxuu dhammaa 60,000 jundi, 60,000 ayuu ahaa ila alkacba. 60,000 oo xabashi bay waqtigii halkaa ku marayay, maantana waa 100 milyan oo dhudhu. Hay haddii 1 milyan kuusoo diraan ka war, wallahi bilahi subaxagaan laguu quraacan, subax inaad quraac noqonin. Ay miskiin walaalkay. Intaasay dhammaayeen alkacba ayuu u kacay liyahdimaha, si u burburiyo. Wakhtaara linafsi wuxuu u doortay fiilan, maroodi weeyaan, min akbar alfiyala, maroodiyaasha markaasi kii ugu weynaa. Wa kaana fi ljeyshi, ciidanka waxaa ku sugnaa tisca fiyila, waxayaan 9 maroodi, aw 13 fiilan amaba 13 maroodi. Wawaasala sayra, socodkiisu sii watay, sii xidhiidhiyey, xataa balaqa uu gaadhay Almuqamas, waa meesha waddadan Daa'if marka Maka ka soo baxda ay marto meel ka mid ah la dhahdaa.
Wa hunaaka, halkaa markuu maraya, cabaa wuxuu diyaariyey jeesha ciidankiisii, wahayaa wuxuu habeeyey oo diyaariyey fiilahu, maroodigiisii weynaa Maxmuud baa la odhan jiray. Watahaya-a waxaanuu markaasi isu diyaariyey lidukhuuli Maka, inuu Maka galo. Falamaa kaana fii waadi Muxasar, waadiga Muxasar bayna Almustalifa wa Mina, waadigaas wuxuu udhexeeya Mustalifiya Mina ayuu udhexeeyaa. Baraka alfiilu, waxaa fadhiistay maroodigii. Hadda meeshii ma garanaysaa waadi Muxasar la ydhahdo? Imika waa dhul la sameeyey. Ee habeenkaa marka galabta lasoo carrabo Carafa, habeenkii Musdalifa lagu soo dhexo, subaxdii laga sii dhaqaaqayo, dariiq almushaad wax la ydhaha weyn baad mari doontaa. Raggan xujaaja baa soo arkay. Dariiq almushaadka markaad marayso wuxuu noqon doonaa waadi Muxasar meeshii dooxa. Dee waxaa ku yaalla biriish, kubri baa ku yaalla oo la hoos maro. Markaa weeyaan bartaasuu fadhiistay. Imanka kubriga ku yaallo maradigu halkaasuu fadhiistay, u dhaqaaqi waayo. Wa idaa goortii sarafuuha walam yaqum, mana kicin, liyaqduma ilaa Maka, si uu Maka u yimaado. Wa kaanuu walam yaqum, ma kicin, liyaqdima inuu yimaado darteedu ma kicin ila alkacba. Wa kaanuu waxay ahaayeen kulamaa wajahuu markay jiheeyaan ila aljunuub, waa Yaman, xagga koonfureedoo Yamantuu ka yimi, aw ishimaal ama xagga waqooyi, aw isharqi ama xaggaa bari, leanna makaankaa la joogaa bari buu Maka ka xigaa. Xaggaa markaasi bari loo jeediyo saddexdaa jihaba, yaquumu wuu istaagayaa, yuharwilu xaalu guclaynayo, ordayo weliba. Wa idaa sarafuu markay u jiheeyaan ila alkacba oo xagga galbeed oo Kabcada ah, barak wuu fadhiistaa un. Fa baynamaa hum waqti iyagu kadalika sidaa ku sugan yihiin, id arsala Allahu markaasaa Ilaahay soo diray amhaal alkhadaadiif, baasha khudaafka la shimbira badbadow, anigu maan arag, dhulkeena kuma arag. Walbulsaan, bulsaankuna waa nooc shimbiraha ka mid ah. Ya waxbaan ka boodnay. Fa baynahum kadalika ida arsala Allahu calayhim, Ilahay wuxuu soo diray dayran shimbiro, abaabiila, jamaacaad xalayhim, jamaacooyin isdaba socda, tarmiihim taasoo ganaysa bixijaaratin dhagxaan min sijilin, dhoobo la dubay oo dab lagu gubay, naar ayay ku ridaysaa. Fajacalahum waxaa Ilaahay ka yeelay ka casfin, sida balka ma'kuulin la daaqay, bal inta xoola burburiyeen, cuneen, daaqeen, ay ku cartameen, ay ku tunteen oo askogol noqdoo kale ka dhigtay. Wa kaanat dayru, shimbirahaasi waxay ahaayeen amhaalu lkhadaadiif, sida shimbiraha markaasi wax dafooyinkaoo kale ah, walbulsaan iyo kuwa yarare kale shimbiraha ah, kuwaasoo kale ay laaleekaayeen. Noocan haadka aragtiyo de hadday kuwa ay ka dhowdhow yihin waa laga yaabaa. Maca kulli daa'irin, shimbir waliba wuxuu sidaa alaaa axshaar, saddex dhagax buu sidaa, xajarun fii minqaari, minqaarku sanqaroorkan yaree dheeree soomaad arag shimbiraha mid afkaasuu ku sidaa, waa afka. Waxajaraani laba dhagaxna fii rijlayhi, labada adin buu ku sitaa. Mid waliba saddex, maxaynu dhahnaa, mid waliba saddex atoomi bamaysitaa oo laakiin intee la aleegda waxaasaa dee Ilaahay subxana qudradiisa weeyaan. Waxaa yar baa wuxuu ka dhigayaa ninka iyo wixiisa markaa uu wataba baaba. Intaasay mid waliba sidata. Laa tusiibu ma asiibayso minhum xaaluu ka mid yahay iyaga axadan qof, ilaa saarad hadday asiibtana waxay markaasi yeelaysaa tataqadacu acdaa'u, inay xubnihiisa googo'aan, wahalaka uu ninkaasi halaagsamo, jundiga ah ee xabashiga ah. Walaysa kulluhum asaabat, laakiin dhammaantood may ku dhaceen gantaalihii shimbiruhu ganayeen, may ku dhicin iyo waxyaabihii de Ilaahay ku soo raray. Wa kharajuu way baxeen haaribiin xaalay yaacayaan, yamuuju uu dhex gelayo bacduhum barhkoodba fii bacdin, sida mawjada badda isdhex yaacayaan. Fatasaaqaduu way daateen bikulli dariiqin, waddo kasta. Wahalaku way halaagsameen calaa kulli manhal. Manhalku meesha biyaha laga cabiyo loo soo aroro la mashrabka meesha biyaha laga cabiyo. Mahlakna riwaayaadka qaarkood baa qorayo meel lagu halaagsamo, meel biyele iyo meel qaraxa iyo meel wadaa iyo meel qaryo buura, meel walbay ku halaagsameen, meel walbay ku daateen. 60,000 oo bilaaya gasho dayaarada uun, dayaaradii ugu horreysay caalamka soo maa marka ma nahna ya dayaarad wax rushaysa oo rabbaani oo Ilaahay soo diroon caasimad bini aadan leeyahay ka soo kicin, tii ugu horreysay yaa lahaa waa taa markaasi weeyaan. Waa nusradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi cindanaa abaabiil kaiira ayuha alaxbaash, cindanaa abaabiil kaiira. Nimankan Xamaas baa u bixiyey, sawaarikh bay sameeyeen iyo dayaarado, abaabiil bay u bixiyeen. Kacasfi makuulna way ku idhahdeen macrikadii ay la galeen imanka soo dhaafnay Yuhuudda kaasay u bixiyeen. Waa rag taariikhaya, inagu waynu maranay, zero baynu nahay, waxaa laa waxaynu haynaa ma jirto. Halkaasaa dabadeedna ay meel walba ku leedeen. Wa amaa Abraha ninkii la odhan jiray, fabacaa Allahu caleyh, ilahay wuxuu usoo diray daa cudur. Isaga waxa u dheer cudur baa Ilaahay ku saliday, tasaaqada daadatay bisababi cudurkaas sababtiisa anaamilahu xubnihiisa fartanaa dhacaysa oo dabeedna dhiig iyo madax baa markaba ka soo boodaya. Walam yasil muu gaadhin ilaa Sanca, caasimadii lagu cararay, ilaa wahuwa mithlu lfarkhi, isagood moodo shimbir yaroo dhala mooyaane, wax kale kumuu tegin. Wansadaca waxaa qarxoo dilaacay sadru laabtiisa halkan qalbigii wadna can qalbihi, wadnihiibaa halkan dabeedna banaanaaday. Sadrigii markuu dilaacay wadnihiibaa banaanka usoo baxay. Uma halaka, dabeedna wuu halaagsamay. Intaan waqtigu ku dhacay iyo qisadan tafsiisheeda insha Allah habeen berri subax baynu gaari. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.